Waxaa weli sare u kac xooggan laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo shidaalka ee magaalada Jowhar, iyadoo gaadiidleyda iyo ganacsatada ay ka cabanayaan culayska dhaqaale ee ka dhashay kororka qiimaha shidaalka. Qiimaha shidaalka oo maalmihii lasoo dhaafay si isdaba joog ah u kordhay ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay nolosha bulshada, gaar ahaan gaadiidleyda ku shaqeeya safarada gudaha iyo ganacsatada yaryar. Qaar ka mid ah gaadiidleyda magaalada ayaa sheegay in kororka shidaalka uu si weyn u saameeyay shaqadooda iyo dhaqaalaha ka soo gala.
Wallaahi shidaalku waa qaali, niman wax lahayno hadduu Ilaahay kuu roon yahay wixii la doonaa lagu sameeyaa. Marka annaga ceel shidaal ma lihin, waxbaan soo iibsanaa. Ganacsatadeenna hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxbay soo iibiyaan, safar dheeray soo galaan, waddamada laga soo qaada waxaa laga yaabaa inay aad u fog yihiin. Marka shidaalkuna aad u kulul yahay, hadda $1 iyo barow maraa wax ku dhow. Waagii horena waa iska qaboobanaay, dhib maanan ku qabin. Marka wax danta iyo daruuftu ay dadka ku kalifto waxa waaye waa uun daba istaagay, maahana ka hari maysid. Waagii hore annagoo nus doolar ku qaadanana waa arki jirnay, annagoo 0.6 ku qaadanana waa arki jirnay, 0.7 annagoo ku qaadanana waa arki jirnay. Haddana $1 iyo bar wax ku dhow maraya. Marka sababtu hadde waxa waaye waa uun culays jira daraaddiis. Hadda wixii jira annagu ma naqaan, Ilaahay baa uun garan kara, amba ganacsato ahaa, amba hadduu Ilaahay kuu roon dagaalada waddanka ka socda ahaa, waddamada caalamka ka socda ahaa, wax unbuu sababsanaa, laakiin annagu wixii uu sababsanaa ma sheegi karna annagu. Wallaahi waxaa laga yaabaa hadda Iiraaniyiinta hadda Marinka Hormuz waa u xiran yahay, ilaa hadda waa qaboobay dagaalku, laakiin Marinka Hormuz waa xiran yahay. Haddii uu xiran yahayna haddee macnaha gaarigu, anigu hadda gaarigaanaan wadaa, gaarigaan markaan wado haddii meel oo taraag dheer aan galaa, qasab waaye badeecada aan wado in ay ku kororto, qarashku inuu ku kordho waa qasab. Saa haddii kale isbixi maayo shidaalkii iyo birtii iyo wixii yaaban wareeggii dheeraa jidkii dheeraan isbixinaynba. Marka waa laga yaabaa inay
Walaahi shidaalka qarashka marka hore noogu fadhiyey qarashka maanta uu ku fadhiyo waa laba kala bedeleen. Waayo marka hore 0.7 lagu gadi jiray, maantana wuxuu maraya in ka badan 1.3. Waxyaabaha u sababkana waa shidaalka oo qaaliga ah, nidaamka adduunyada isbedelay, dagaalada ka dhacay. Marka wax annaga aan ka qaban karna dhammaan, ayagana waxay weli ku andacoonayaan shidaalkii ay keeneen inuu qaali ku yahay oysan weli shidaal kala keenin. Dowladda waxaa ka codsanaynaa inay shacabkeeda gadaal u fiiriso, lana ay xisaabtanto ganacsatada, ayna jaangoyso. Waayo adduunyada wuu ka wada dhacay sicir bararka, laakiin waa la jaangooyey, waa la xakameeyey.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ganacsatada shidaalka iibisa ayaa sheegay in isbeddelka joogtada ah ee qiimaha shidaalka uu saameeyay ganacsigooda iyo iibka maalinlaha.
Wallaahi hadda xoogaa hoos u dhaca ku yimid, waagii horena qaali u ahay. Fuustada $300 gadaynay, marka hadda alxamdulillah hoos u dhaco ku imaaday. Waagii hore wuxuu noogu imaan jiray 163, 162 noogu imaan jiray. Markuu dagaalka bilowdana koroo u kacay, 300 adee aan gadaynay 200 iyo jajab noogu imaanay. Hadda wuxuu marayaa 190, 180, 200 saasuu kaleeyahay. Hadda liitarkii $1.25. Walaahi dagaalada adduunka ka jiraa sababa inuu shidaal kor u kaco.
Ugu dambeyn, gaadiidleyda iyo ganacsatada shidaalka ayaa dowladda ugu baaqay inay wax ka qabato kororka qiimaha shidaalka si loo yareeyo culayska dhaqaale ee saaran ganacsatada iyo sidoo kale gaadiidleyda. Fartuun Ibraahim Daawuud, Telefishinka Hirshabelle, Jowhar.